Waxa weeye waxaa bilaabantay dhuxushii oo qaaliya oo tahriibtu qabsatay, qaaligaraysay tahriibtu.
Qiimaha dhuxusha la shito ayaa kor u kacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana qaar ka mid a dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen inay u sababeynayaan qiimo kororhka iyo dhuxulyaraanta soo food saartay baabuurta qaada dhuxusha tahriibta oo soo batay, kuwaasi oo geeya magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ee Puntland. Waxayna fariin u direen wasaaradda deegaanka ee ku shaqada leh arrintaasi inay wax ka qabato.
Annagu haddaanu nahay haweenka gobolka Sanaag, dhuxushii waa nagu qaaligarowday, danyaraanu nahay, wax allaale wax dadku haystaa ma jirto. Kiishkii 130 buu gaadhay iyo 140. Dee waxaan leeyahay haweenka samgaasta iyo laydhka iyo hala shito. Wasaaradda deegaankana fariin waxaanu u diraynaa dee masaakiinta gobolka joogta ee aan waxba haysan ee danyaro ahaa, dee dhirtaana laku cunaqabateeye inay wax ka qabato. Dee dhuxusha dhulkale loo tahriibiyaa, Boosaasaa la geeyaa, kiishku $30 iyo $20 buu gaadhaa, Garoowaa la geeyaa. Dee waddamadaasoo dhan baa dhuxushii gobolka loo rara.
Haddaan nahay qolada meheradaha iyo maqaaxiyaha, waxaa dhibaata nagu haysaa dhuxushaa qaaligarowday oo nagu maraysa. Marka hore 80 baan ka siin jiray, maanta waxaa nagu maraysaa 120 bay nagu maraysaa, ilaa 130 ilaa 140 bay nagu maraysaa. Haddana markaan weydiinana, war maxaa dhacayna, waxay yidhahdeen dee tahriib baa halka ka guranayso, halkeedana lakaa siisanaya $14 ilaa $13 lakaa siisanaya, meel 40 kilomitir u jirta magaalada baadee, iyadan wax qarash naga bixin baa halkaa intaan lakaa siisanaya. Taasaa kaliftay baasha inay qaaligarowdo bay yidhahdeen. Taasina dhib bay nagu haysaa. Haddana waxaan wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabato.
Leeyahay wasaaradda deegaanka, dhuxushii qaalinay nagu noqotay badan baanu ogsoonahay. Shalay casar anigu khaasatan anigoo samsamahaana dhuxul waan u wareegay ilaa marqibkii. Ugu dambeyntii marqibkii waan helay oo suuq saraan ka helay, oo waxaa liiga siiyey 120 la socdo noolkii iyo jawaankiiba, oo ay isku noqdeen 150. Marka waxaan leeyahay wasaaradda dee arrinkaa naga hagaaji.
Waxa weeye waxaa bilaabantay dhuxushii oo qaaliya oo tahriibtu qabsatay, qaaligaraysay tahriibtu guriga la yidhaahdo tuulooyinka, weliba Durdur ay xoog u hoganayso. Waxaannu leenahay dowladda iyo wixii shacabi ha ku kaceen oo dowladda waxa laga qabto. Ceergaabo gobolka Sanaagna way ku qaaligarowday dhuxushu, kiishka dhuxulaa 150 maraya.
Cali Maxamed Maxamuud, isuduwaa wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag, oo aan cabashadaasi kadib xafiiskiisa ku booqanay, ayaa geestiisa dhuxulyaraanta ku sababeeyey dagaalka wasaaraddu kula jirto ka ganacsiga dhuxulaysiga, waxaana uu taa beddelkeeda bulshada ugu baaqay inay isticmaalaan gaasta wax lagu karsado.
Dhuxusha haddii aan ka hadlo, waxyaabaha sababay waxaa ka mid a cadaadis dee aanu saaray, sababta oo ah waxaana lagu yidhi dhirta ha la badbaadiyo oo ha la ilaaliyo oo dhuxush yaan la shidin. Markaa dhuxushii la shidi jiray sababaha u yaraatay haddii aynu u dhaadhacno, waxaa ka mid ah shirkadihii shidi jiray ee dhulka joogay ee liisamada haystay. Markaanu assessment ku sameynay dhulkay ka shidayeen dhuxusha oo ay ka dhammaatay dhuxushii ay shidi jireen ama qoryihii qalalaa oo ay dhir qoyan u baydheen, ayaanu sidaa awgeed baanu liisankii kala noqonnay. Degmada Ceerigaabo qaar ka mid a, sida Soolgariye oo kale iyo degmooyin tuulooyinka qaar ay ka shidi jireen, dhulkii markuu yaraaday sida awgeed bay markaa u yaraatay. Markaa reer Ceergaabo kolley waxay aad saaka uga qaylinayaan dhuxushii oo yaraatay oo aanay haynin iyo guryihii oo wax lagu shito la waayey. Marka waxaan siinayaa talaan siinayaa taladan siinayaa waxa weeyaan waa inay shitaan gaasiska kala duwan iyo bahalahan kale la yidhaahdo shooladaha oo u riski yar una caqabad yar una uskagna lahayn inay shitaan.
Isuduwa ayaanu weydiinay mar kale bal waxa uu kaga jawaabayo eedaha in dhuxusha loo qaado magaalooyinka Puntland, taasina ay keentay qiimo kororhka iyo yaraanta dhuxusha soo food saartay bulshada cabanaysa.
Tahriibtu dhuxuluhu kolley dhuxulaysatadu gawaadhi fara badan baa jirta oo meel walba marta. Marka wax yaraadaanna qof waliba siduu wax ku heli lahaa ama uu u mari lahaa ayuu isku dayaa. Qaar badan baa waxay isku dayaan inay samaystaan gawaadhi deegaanku leeyahay oo meelo fogfog ugu geeya, kuwaasna way xidhxidhan yihiin. Maxkamadaha degmadana waanu saaray oo hadday jeelasha ku jiraan oo way cad yihiin, waa xidhan yihiin. Waxaa ka mid ah degmada Ceerigaabo, degmada Gar Adag oo ay saakada ku xidhan yihiin, Ceel Afweyn oo saakada ay taagan yihiin. Howlgalkii saaka oo aanu ku jiray laftigiisa meel aanan magacaabayn weli howlgalkaasi luma wada fulin oo ka hor dhici maayo. Sababahaasu midhan baa jira. Marka si ay u soo dhawaadeen ay arkayaan inay soo dhawaadeenna sidaasaa ka mid a oo waanu xakamaynay. Xagga shishana waa laga soo cidhiidhiyey, xaggana waa laga cidhiidhiyey. Go'aan waxaan ku qaatay inaan ka tirtiro Waxaana u sheegayaa gobolka Sanaag ama gaar ahaan Ceergaabo inay shitaan gaasiska kala duwan oo aanay ku haraadinin waxaan meel ku wajahnayn oo meel oolin.
Geesta kalena waxaanu booqannay qaar ka mid a xeryaha dhuxusha lagu iibiyo, balse gebi ahaanba waa la xidhay kadib markii ay waayeen dhuxushii ay ka ganacsan jireen. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.